Goobta uu dabku ka kacay waa Daalo.
Waa xusid mudan inaanu deegaankaas wax qaado interneta aanan ka shaqayn meesha dabka qarxay.
Dabka iyo xaaladaas khatartiisa leh in waxa weeye deegaanka iyo dadkaba laga badbaadiyo, waxa weeye dib baanu kasoo sheegi doonaa insha Allah.
Wax naf khasaare ah ma jira isuduwe?
Wax khasaaro oo dhirweynta iyo waxa weeye deegaanka khasaaraha soo gaadhay marka laga tago.
Imisa saacad baad la dagaalamayseen?
Waa muddo haddeer 4 saacadood iyo dheeraad ah dabkaasi wuu soconayey.
Barakaatu saaxiibayaal, dhinacayga waxaa taagan isuduwaha deegaanka iyo cimilada Maxamed Yuusuf Nuur oo iminka ka soo galay meeshii uu dab ka soconayey. Waa xusid mudan inaanu deegaankaas wax qaado interneta aanan ka shaqayn meesha dabka qarxay. Sidaa awgeed ayaanu jeclaysanay inaanu iminka inu la wadaagno isuduwanu saxaafadda kula hadlo. Isuduwa, soo dhow marka hore.
Waa mahadsanta, aad baan u dhownahay.
Xaaladda nooga warbixi bal, xaaladda ugu dambeysay ka warran.
Wallaahi xaaladdii ugu dambeysay dee waxa weeye goobta uu dabku ka kacay waa Daalo iyo eriyadeeda, waana dab waxa weeye hadday noqoto waxa weeye shaqaalihii wasaaradda deegaanka iyo dadkii deegaankuba ay ka shaqo galeen. Xilligan aan la hadlayo dabka waa la xadiday, waxa weeye halka uu joogana waa lagu joojiyey, waxaana iyana gurmadkaa nagu soo gaadhay ciidamada debdemiska. Sida laga warqabo dhulkaasi ma aha dhul, waxa weeye waa dhul kayma ah oo aan mataqaanaa wax gaadiidii tegi karin, waxaana usii dheer inay laagag tahay oo waxa weeye aan mataqaanaa wax gurmad hadday noqoto debdemis noqoto aanay geli karin. Sidaa darteed waxa weeye uun dadka uun baa gelaya oo waxa weeye xaaladaas wixii laga qaban karo laga qabanayo, laakiin wax la dayrin karo oo hadda xaalad la odhan karo dab intaa leeg oo waxa weeye warwarkiisale ayaa jira ma jiro. Xaaladdu guud ahaanteed waa degan tahay. Dhowr iyo tobanka saacadood ee soo socda waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu guud ahaan dabkaasi naga soo afjarmo. Haddeerna waanu kantaroolay oo halka uu joogo iyo goobihiisii baanu ku kantaroolay insha Allah.
Isuduwe, maxaa koosgareeyey, maxaa dhaliyey dabka baad u malaynaysaa?
Wallaahi kolley dee baadhistaa waa la gelayaa, waxa weeye waana loo kurgeli doonaa, laakiin hadda xilligan kama jawaabi karno maadaama xaaladdu aanay taagnayn maxaa dhaliyey, laakiin xaaladdu ay taagan tahay. Dabka iyo xaaladaas khatartiisa leh in waxa weeye deegaanka iyo dadkaba laga badbaadiyo, waxa weeye dib baanu kasoo sheegi doonaa insha Allah.
Wax naf khasaare ah ma jira isuduwe?
Wax khasaaro oo dhirweynta iyo waxa weeye deegaanka khasaaraha soo gaadhay marka laga tago, wax biniaadana ama waxa weeye wax xoola ah oo dhibtaasi gaadhay haba yaraatee ma jirto.
Imisadii buu isuduwe dabkaasi bilaabmay? Qiyaasta imisa saacadood baad la dagaalamayseen?
Waa muddo haddeer 4 saacadood iyo dheeraad ah dabkaasi wuu soconayey. Intaana shaqaalaha deegaanka iyo dadka gurmadka ahiba way noo imanayeen, waanaan uga mahad celinaa cid kastoo gurmadkaa noogu timid. Dabkaasina hadda dab laga dayrin karo xaaladiisu leeyahay way badan tahay.
Dhul intee leeg buu isuduwe dabkaasi saameyn ku yeeshay?
Waxa weeye dhulkaas dib baanu kasoo sheegi doonaa maadaama aanaan weli howlgalkii aanaan afjarin.
Ugu dambeyn, fariintaad bulshada u dirayso waa maxay?
Waxa weeye dee deegaanka ha la ilaaliyo baanu odhan lahayn oo waxa weeye deegaanka ha laga shaqeeyo xafidaadiisa iyo ilaalintiisaba. Waxa weeye cid walba oo deegaanku waa udan. Xilligan aan la hadlayo dabka waa la xadiday, waxa weeye halka uu joogana waa lagu joojiyey, waxaana iyana gurmadkaa nagu soo gaadhay ciidamada debdemiska. Sida laga warqabo dhulkaasi ma aha dhul, waxa weeye waa dhul kayma ah oo aan mataqaanaa wax gaadiidii tegi karin, waxaana usii dheer inay laagag tahay oo waxa weeye aan mataqaanaa wax gurmad hadday noqoto debdemis noqoto aanay geli karin. Sidaa darteed waxa weeye uun dadka uun baa gelaya oo waxa weeye xaaladaas wixii laga qaban karo laga qabanayo, laakiin wax la dayrin karo oo hadda xaalad la odhan karo dab intaa leeg oo waxa weeye warwarkiisale ayaa jira ma jiro. Xaaladdu guud ahaanteed waa degan tahay. Dhowr iyo tobanka saacadood ee soo socda waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu guud ahaan dabkaasi naga soo afjarmo. Haddeerna waanu kantaroolay oo halka uu joogo iyo goobihiisii baanu ku kantaroolay insha Allah.
Isuduwe, maxaa koosgareeyey, maxaa dhaliyey dabka baad u malaynaysaa?
Wallaahi kolley dee baadhistaa waa la gelayaa, waxa weeye waana loo kurgeli doonaa, laakiin hadda xilligan kama jawaabi karno maadaama xaaladdu aanay taagnayn maxaa dhaliyey, laakiin xaaladdu ay taagan tahay. Dabka iyo xaaladaas khatartiisa leh in waxa weeye deegaanka iyo dadkaba laga badbaadiyo, waxa weeye dib baanu kasoo sheegi doonaa insha Allah.
Wax naf khasaare ah ma jira isuduwe?
Wax khasaaro oo dhirweynta iyo waxa weeye deegaanka khasaaraha soo gaadhay marka laga tago, wax biniaadana ama waxa weeye wax xoola ah oo dhibtaasi gaadhay haba yaraatee ma jirto.
Imisadii buu isuduwe dabkaasi bilaabmay? Qiyaasta imisa saacadood baad la dagaalamayseen?
Waa muddo haddeer 4 saacadood iyo dheeraad ah dabkaasi wuu soconayey. Intaana shaqaalaha deegaanka iyo dadka gurmadka ahiba way noo imanayeen, waanaan uga mahad celinaa cid kastoo gurmadkaa noogu timid. Dabkaasina hadda dab laga dayrin karo xaaladiisu leeyahay way badan tahay.
Dhul intee leeg buu isuduwe dabkaasi saameyn ku yeeshay?
Waxa weeye dhulkaas dib baanu kasoo sheegi doonaa maadaama aanaan weli howlgalkii aanaan afjarin.
Ugu dambeyn, fariintaad bulshada u dirayso waa maxay?
Waxa weeye dee deegaanka ha la ilaaliyo baanu odhan lahayn oo waxa weeye deegaanka ha laga shaqeeyo xafidaadiisa iyo ilaalintiisaba. Waxa weeye cid walba oo deegaanku waa udan. Waa mahadsan tahay.